Nolol iyo geeri u dhexeeya, like qof sariir saaran oo ma aragta aan dhimanaynin, noolaanayn camal uu noqday, because markuu soo laabtay waa farxay, haddana markaa arkay xaaladda ku sugaya waa naxay. Aad iyo aad u faraxsanay channelkaygu soo noqday, alxamdulilah, finally. Haba soo noqdo, muxumee muxuu la soo noqday? Oh my God, subscribe la-aan la soo laabtay. Laakiin waxa waaye, yaana niyadda idinka jebinin, insha Allah way soo noqonayaan, because active ma ahan. 7 beri camal oo hawada ka maqnaa. Saasna waxay yeelaysaa virusaa lagu furay accountkayga. Marba haddii xasuusteeni ay ku jirto, muuqaaladeeni ay ku jiraan, wallaahi aniga YouTube-ka maqan waxa igaga darnaa muuqaalada iigu jireen, because waqtiyo kala duwan, xaalado kala duwan ayaan muuqaaladaas kusoo duubay, waqti badanaa iga galay. Markaan daawanaya muuqaalo kamida qaarkood, anigay maaragta saameyn igu yeeshaan.
Dulmi maduugmayo waa soo daahira, Soomaalidu ayaa horay u tiri. Marish Beauty ayaa ugu dambeyntii waxay dib u hanatay YouTube-keeda oo muddo toddobaad ah ka maqnaa, islamarkaana baraha bulshada ka dhaliyey argagax iyo weliba cabsi aad u fara badan. Marish YouTube-keedii dib ayay u heshay, laakiin waxaa jirta cilad loo baahan yahay in la xaliyo. Talow ciladaasi maxay tahay? Ma waxay ku qotontaa arrimaha ku aadan in muuqaladii ugu jiray YouTube-ka ay maran yihiin ama in ay joogaan, mise sida dadku qaarkii ay arkeen subscribe-ka Maariish oo 2000 marayo, halka xilligii hore ay sii cagacagaynaysay half milyan iyo tiro intaa ka sii badan? Cilladda makaa mise mid kale ayaa jiro? Iyada ayaa afkeeda caawa ku caddayn doonto. Ceebka Saliim Qurux ku Dhiigle ayaa isaguna waxay dadku u jeedinayaan hambalyo diiran, maadaama uu ka soo baxay xeerkii ragga, islamarkaana si walaalnimo iyo saaxiibtinimo ay ku dheehan tahay u hadlay markii uu maqnaa YouTube-ka Marish Beauty. Maariish iyo Qurux ku Dhiigle haatan waa saaxiibo, waa walaalo, waa dad isku dhow, waa dad dadka kale isaga dhow, waa dad isdugaashada, sababtoo ah qofka markii khilaaf uu idin dhex maro ayuu qof walba ogaadaa qofka kale qiimaha agtii uu ku leeyahay. Caawa sheekayaan idinku daalin, Maariish ayaa aniga iyo idinkaba noo sheegi doonto xaalku halka uu marayo iyo weliba arrimaha ku aadan 2000 oo subscribe waxa meesha keenay iyo halka uu ka baxay subscribe-keedii aadka u faraha badnaa. Maariish ayaan idinku duwaya markana. Waata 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 waata, hambalya ayaan ku leeyahay Maariish, maadaama dib aad u hanatay. Ilaahay ka sokow, waxaa mahadsan dadka ku murugooday, dadka ee dareemay in iyagu xitaa uu wax ka maqan yahay iyo kuwa garab kugu siiyeyba haatan inaad dib u soo celiso. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Maariish iyo idinka aan idinkala dhex baxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, adeeda mahadsantiin, soo dhawaada. Aad iyo aad u faraxsanay channelkaygu soo noqday, alxamdulilah, finally. Haba soo noqdo, muxumee muxuu la soo noqday? Oh my God, subscribe la-aan la soo laabtay. Laakiin waxa waaye, yaana niyadda idinka jebinin, insha Allah way soo noqonayaan, because active ma ahan. 7 beri camal oo hawada ka maqnaa. Saasna waxay yeelaysaa virusaa lagu furay accountkayga. Qofkaas viruska ku furayna kole waxaan leeyahay, aniga dulmi kuma geysan, waxna kuma dhiminin. Sababta ah waxaas iigu sameynaysidna ma garanayo, laakiin maanta maalin ahayn ayaa Ilahay hortiisa ku xisaabtamayna, insha Allah, because waxba aanaana ku geysan, inaad sidaa ii ciqaabtidna waa laga fiican yahay. Wuxuu igu dhahay wiilka oo wax ii hagaajinaya, baryahan baa hawshiisa ku jira, wuxuu dhahay way soo laabanayaan, laakiin wuxuu dhahay active bay u baahan yihiin, muuqaal soo geli bay igu dhahay. Saas darteeda hadda anigooba diyaarsanayn muuqaalka u duubayaa, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inuu tartiib tartiib ay usoo laa, hadda tartiib tartiib u socdaan, laakiin insha Allah wuxuu dhahay markay active soo noqdaan bay soo wada baxayaan bay igu dhahay. Wax problema malaa, way dhacdaa inta badan, asagaana iiga cilmi badan, maybe garanayo. Marka adinkana waxba ha ka nixinina, because waxaa arkay commentiya lagu soo qoray, maxaa waaye intaana subscribers keliya meesha ku haray, maxaa waaye? Don't worry guys, insha Allah. Waxa waaye marba haddii fiidiyaasheeni meesha ku jiraan, xasuusteeni ay weli meesha ku jirto, muuqaaladeeni waxaan dhan meesha ay ku jiraan, idinkana aad joogtiin, waxba ma naga halaabayaan. Mar walbana waa idiin mahad celinayaa sida ay la walwaleyseen. Wallaahi dhowr habeenkaas uu iga maqnaa, xaaladda ku sugnaa Ilaahay unbaa garan karo, because walaa hadeerta markaan arkay waa naxay. Waxaan dhahay qofkan hadduu dhintana waa laga samri karaa, hadduu nool yahana dee waba nool yahay, laakiin nolol iyo geeri mid nolol iyo geeri u dhexeeya, like qof sariir saaran oo Oo ma aragta aan dhimanaynin, noolaanayn camal uu noqday, because markuu soo laabtay waa farxay, haddana markaa arkay xaaladda ku sugaya waa naxay. Insha Allah, laakiin waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay unoo soo wada celceliyo. Active uu u baahan yahay. So insha Allah waxaan rajeynayaa inuu soo noqon doono, marba haddii xasuusteeni ay ku jirto, muuqaaladeeni ay ku jiraan. Wallaahi aniga YouTube-ka maqan waxaa igaga darnaa muuqaalada iigu jireen, because waqtiyo kala duwan, xaalado kala duwan ayaan muuqaaladaas kusoo duubay. Waqti badanaa iga galay. Markaan daawanaya muuqaalo kamida qaarkood anigay maaragta saameyn igu yeeshaan. Marka channelka maqan waxaa iga darnaa wallahi muuqaalada igaga jiray, because weligeena muuqaal aan soo geliyey maaragta computerka xas kuma reeban, waa iska dhidhiliida, waa iska saaraa markaan soo geliyo. Laakiin kadib waxa waa cashar bay ii noqotay muuqaalkaan soo geliyo memory gooniyaa ku kaydsana insha Allah. Teeda kale waxaa zaa-id iiga caawiyey horta Soomaaliya oo lawyer ah, Ilaahay kheyr ha siiyo, oo inta jooga ayaa zaa-id iiga caawiyey, iyo wiil kaloo asagana Soomaaliya oo Nairobi jooga. Kan inta joogana yacni wuxuu igu xijiyey inaan sameeyo registration, inaan sameeyo, because registration markaa aad sameysid oo ay dowladuna ku og tahay, kambanigana ku og yahay waxaaga ina adiga leedahay oo sharciyadaadii waxaaga dhan ay ku sameysan yihiin, yacni xaq waxa u leedahay inaad doodid wixii kaa maqan oo xaqaagana lagu soo dhiciyo. Marka aniga register ma ahayn, waxba maan ahayn, just YouTube-ka besaan account ku lahaa. Laakiin hadda wixii oo dhan maarata waan soo register garaystay, alxamdulilah, magacaygaa ku register garaystay. Maanta awood waxaan leeyahay qofkii xataa videoyga qaata anoona raalli ka ahayn inaan wax ka qaban karo, aan wax tusi karo. Waxaan kaloo chance u leeyahay canshuurta la iga goosta, canshuura hadda la iga goostaa, saasay tahayna tax return ma helo sanadka, waxba la iisoo celiyo. Laakiin hadda kadib insha Allah waa la iisoo celinayaa. Awal waa laiga goosan jiray un. Waxaa maqli jiray waxyaabaha qaarkood markay kugu dhacaan shar baa umalaysa, laakiin inay kheyr ku yihiin aad dhici karto, waana aayad Qur-aan. Marka waxaa aaminay inay kheyr ay ahayd. Qofkaas saas iila dhaqamayna oo noocaas igu sameeyana ma habaarayo, waxna ma dhahayo, kamana aargoosan karo, although aan ogahay wadanka uu ku nool yahay, laakiin shaqsiga uu yahay aanan garanaynin. Laakiin la itusay computerka laga galay, magaalada laga galay, laakiin de qofku yahay aanan qiyaas karin oo maanta aanan dhihi karin hebel waaye. Laakiin waxa waaye Ilaahay baan waxba ka qarsoomin, asagaa hortiisana lagu kala baxaya. Maanta maalin aan ahayn qofkii dhib kuu geysta, qofkii ku caaya, qofkii ku dulmiya, xisaab baa halkaas taalo. Marka insha Allah xisaabtaasaan wada sugaynaa dhammaantiin. Muuqaalkan yar waxaa ugu talagalay maadaama lagu dhahay muuqaal soo geliyay si uu update usoo noqdo oo yacni active usoo noqdo, usoo geli laygu dhahay. Adinkan aan rabay inaan idinkugu hambaliyeeyo maadaama ay la murugsanideen, aad runtii sugi la-aydeen saasta uu usoo galo. Waxaa u malaysa dadkana inay ogaayaan finally soo laabtay ay iisoo qoraysa. Thank you so much, guys. Walaa waa idin jeclaa meel baa joogtiin dhammaantiin. Intaas idinkaga sii tegayaa. Waqtigaa idiin wacnaado. Peace and love.